Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Baydhabo, sidoo kaleetana ciidamadiisu ay la wareegeen magaaladaas, iyo Laftagareen oo aan ka qeybgalayn doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda oo si rasmiya ula wareegay degmooyinka Xaradheere iyo Galcad iyo Gulo wax ku oola oo ay dowladdu soo hoysay. Somaliland oo shaaca ka qaaday inay xalisay tabashadii magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana wacad ku martay ciddii isku daydaha inay qalqalgeliso ammaanka iyo xasiloonida deegaanada Somaliland inay gacan bira ku qaban doonto. Dowladda Imaaraadka Carabta oo war ka soo saartay xaaladda Soomaaliya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay in laga taageero dhinacyada xasiloonida guud sida amniga iyo horumarka guud ee wadanka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daason ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garoob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta dowladda dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadiisa gaarka ay Koofiya Gaduudu si rasmi ula wareegeen magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay inay xaqiijin doonaan amniga inta uu halkaasi ka socdo shirka ah ay yeelanayaan siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku jira sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo ay dhinacyada kala duwan qeyb ka yihiin. Mas-uuliyiinta kala duwan ayaa la sheegay inay shirkooda diiradda ku saari doonaan qaabka ay doorashadu u dhacayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu sheegay in loo baahan yahay in lasoo gebangabeeyo oo waqtigii ugu dambeysay ay ku jirto xaaladaha kala duwan ee loogu talagalay arrimaha la xiriira maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleete qaar ka mid ah madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa goobjoog ka noqonaya shirarka la xiriira arrimaha masiiriga ee maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey dadaaladiisa ku wajahan sugitaanka iyo sidoo kaleete kala dambeynta xaalada Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in Koonfur Galbeed oo doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo ay tahay wejiga koowaad ee dowlad goboleedyada oo ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sii hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed inta ay socdaan howlaha doorashada. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen xilligan ay ku adag tahay inuu doorashada ka qayb galo, islamarkaasna uu ka labalabeynayo inuu go-aan ku qaato inuu iska casilo xilka madaxweynaha oo uu iskaga tago inuu xilkaasi u tartamo sidii horeba uu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan waqtigii Farmaajo, markaas oo Laftagareen loo waday madaxweynaha Koonfur Galbeed, sheekhuna uu iska casilay xilka madaxweynaha maamulkaasi maadaama uu u arkay dowladda federaalka inaysan xilkaasi la doonayn. Iminka shirarka ka soconaya Baydhabo waxay dilan xoogan ku yihiin Laftagareen oo raajicinaya inuu helo muddo kororsi hal sano ah, islamarkaasna uu kusii joogo xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in deg deg loo qabto doorashada maamulkaasi, kadibna xoreynta la bilaabo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iminka ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca ammaanka, Al-Shabaabna ay deegaano badan ka joogaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si rasmi ula wareegay degmooyinka Xaradheere iyo Galcad ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa dadka deegaanka ayaa gudaha u galay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ahayd degmada kaliya oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in degmadaasi ay si nabadgelyaha kula wareegeen, Al-Shabaabna ay halkaasi iskaga carareen. Waxay sheegeen saraakiisha qaarkood in ceelasha ay sumeeyeen Al-Shabaab, islamarkaasna ay baaritaano ku wadaan. Sidoo kaleeta ciidamada ayaa wada miina baaris la xiriirta in qaraxyo ay ku aaseen kooxdu hareeraha magaaladaasi iyo gudaha.
Ciidamada halkaasi gudaha u galay waxa ay mareen wadada dheer ee dhinaca xeebta ee isku xirta Hobyo iyo Xaradheere, waxayna sii mareen deegaano dhowra. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in guul weyn ay Soomaaliya u tahay in lala wareego degmooyinka Galcad iyo Xaradheere ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo ah degmooyin muhiim ah, muddo badanna Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka howlgalka ay ka gaareen, wuxuuna sheegay in Galmudug ay sii wadi doonto dadaalada ka dhanka ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaasna ay qabsan doonaan degmooyinka u harsan oo ay ka mid tahay Ceel Buur iyo sidoo kaleete degmada Ceeldheer oo iminka ay ciidamadu kaabiga ku hayaan. Dhaqdhaqaaqyada milatariga ee ku wajahan degmooyinkaasi ayaa kusoo aadaya iyadoo dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen abaabulo xoogan oo lagu wiiqayo dhaqdhaqaaqyada kooxda. Ciidamada dowladda federaalka waxay sheegeen inay deegaanada ay qabsadeen ay xasilinayaan, islamarkaasna ay ku wareejinayaan ciidamo gaara oo dadka deegaanka, kuwaas oo la sheegay in dowladdu ay taakuleynayso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in taageerada Soomaaliya ay siinayso ay sii xoojinayso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay codsiyo kala duwan u dirtay. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana si gaara loogu xantaa inay xiriir gaara la leeyihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed kasoo baxay boqortooyada ayaa lagu sheegay in boqortooyadu ay diyaar u tahay inay taageero xoogan la garab istaagto dowladda federaalka ee ku jirta dadaalada la xiriira la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta deegaanka. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kusoo aadaya iyadoo dadaalo kala duwan ay ka socdaan dalka, taas oo ah dagaalo lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kaleeta dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay horey uga wada hadleen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha la xiriira horumarka iyo ammaanka guud ee dalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa horay taageero lixaad la u siiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana iminka ballan qaaday inay sii wadi doonto dadaaladeeda la xiriira sugitaanka iyo ka qayb qaadashada dhinaca ammaanka. Dhowaan waxaa soo baxayay in heshiis ay la gashay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta inay saldhigeedii dib u soo celiso oo ay gacanta ku qabato ciidamo ay u tababarayso dowladda federaalka. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay inay xoojinayso taageerada ay la garab taagan tahay dowladda dhexe. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgelyo waaga intaa.